Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weerar qorsheysan ku qaaday deegaanka Booco oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana ka dhashtay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Axmed Cabdalle Inji. Wuxuuna sheegay in weerarka ay qaadeen ciidamada dowladda lagu dilay ku dhowaad 20 ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal.
Saakito ciidamada dowladdu waxay ka howlgaleen deegaanka Booco oo nimanka nabadiidka oo argagixisada ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey ay joogeen. Halkaasi waxaa loogu geystay khasaaro naf iyo maal leh, hub waa looga soo furtay. Dad badan oo cadowga Soomaaliyeed oo dalkaan iyo diinkan kusoo duuleen waa lagu dilay. Waxaan aad ugu xunnahay dee ilmo Soomaaliyeed oo ay soo qaldayaan mar walba ay leeyihiin waa jihadayna beenu sheegayaan. Waa dad Soomaaliyeed, laakiin fikrad xun laga dhaadhacsiiyey. Halkaasaa marka loogu dilay khasaaraha ilaa iyo 20 ruux camal ugu dhimatay, oo kuwii beenta dadka ku xukumaya oo dhahaya sharciga islaamka dadka ku xukumaynaho maxkamad ku sheegooda u joogay, iyo maleeshiyaadkii qoryaha sitay oo ayagana meel ay ku sheegayeen xabsi u joogay. Waxaa kaloo farxadda halkaas dad 30 ruux ah oo si dulan ah ama baadil ah ay ugu xirnaayna waa laga deeyey. Hubna waa loogu soo furtay iyo rasaas, dad badan waa loogu dilay halkaas. Marka waa guul markii laga fiiriyo dhankaas cadowgaas, inkastoo dad Soomaaliyeed ay qaldeen ay yihiin oo wiilal Soomaaliyeed ay qaldeen ay yihiin, laakiin dalkan iyo dowladnimada iyo diinka ninkii fidno ku ah in la dilo sharciga la waafajiyo waa waajib. Ciidamada marka waa ugu mahadcelinaynaa shaqadii ay qabteen iyo howlgalkii. Insha Allah siduu guddoomiyaha gobolku sheegay in howlgalkaasu waa sii soconaa insha Allah. Waxaana insha Allah isku dayi doonaa goob kasta iyo meel kasta ay ku sugan yihiin in insha Allahu tacaala ay ciidamada ka howlgalaan. Waa cadow Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ka haray. Waxaa qaaday ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Howlgalkaas ayagaa fuliyey, howlgal qorshaysan oo ahaa.
Weerarka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaadeen deegaanka Booco oo 40 kilomitir dhanka koonfur ka xiga Beledweyne ayaa daba socda kadib hadal hanjabaad oo shalay kasoo yeertay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jaati Cismaan, maadaama muddooyinkii dambe magaalada Beledweyne ay ka dhacayeen dillo qorshaysan oo ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab. Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.